La is odhan karaa Habar Awal jabaadii waxa ay qorigaa iskuma wacanee xaggan kale ku wanaagsan yihiin. Dee labada dhinac Ilaahay ba iskuma daree, dhinacan baa idin wacanoo xaggaa idin wacnayd baa ku shaqaynaysa, xagga kale oo idinku adkaata misleedahay.
Okay niyow, horta kolley dee niyow waxaa la yidhi moogtay roob hortibaa daadka la iska moosaa. Horta anugu weli wax dhiba ma aragno. Dee saakaanu Gacan Libaax intaanu leenahay ama Sheekh geli lahayn hadday dhibi jirto moogti. Dowladdiina dee annagaaba haynaa. Jabhadeedii yareedee, jabhaddii ciidamadii madaniga Xayaad, nolosha xayaadkana waxaa la yidhi 1 milyan bay maanta odaygii Cabdiraxmaan ka furteen. Waagu weriye.
Hal milyan goorma yimid?
Wallaahi waxaa la leeyahay qaar 70,000, 200,000, waxbaa la isdhex marayaa kowdhi.
Allahu akbar.
Iyadoon bahashiiba kululayn buu jabhadeydii xayaadkee halkaa marmaraysay ayaaba intaa loo dhiibay, ma garateen?
Kuwii hilib isla dhacayaan arkay gumaxo.
Dee waxoogaa dee moogtiin dee la waagiba muu beryine. Markaa inaadeer haddaan annagu u baahannahay horta weli laysma gaadhin.
Muhiimadda su'aashaydu waxay tahay
Dee maaliyaddii arrimaha gudaha naloo dhibee maxaan
xaggii wacnayd aad garanaysa waa ku shaqaynaysa, laakiin xagga kale waad ku adkaatay, sax?
Dee maxaanu tabanaynaa horta? Eeg, anugu ma dee aaminsani dee horta eeg, qofku waxaa la yidhi moogta wax ku dagaalame jabadii yare, waxaan u jeedaa ciidamadii yare madaniga ahaa, hadday odaygii saaka ruxeen oo isagoo waaguba beryin ayay ka qaateen.
Maxay ku baxeen? Wuxuu yidhi waxaanu ka cabanayna buurtana geliyey aanu tabanayno na laga daayo. Waxay tabanayeen laga daynaya.
Wana ninkaas saaka caanihiisii uu qaatay niyo.
Hay, Muuse madaxweynaha ayay halkaa u baxeene, maxay diideen micirka madaxweynaha?
Wallaahi niyow dee kolley dadka u dhuun dolola intaa ka waraysane, laakiin waxaan nii sheegayaa ninkaas saaka caanihiisa qaaday niyow, raggaasi saaka caanahooda qaateen kooba dhaha ya alxamdulilah waa moogtiin.
Gumaxo in adeer waxay ka baxeen ba dadkoo dhan isweydiinaysa maxay jabhadu ka baxeen.
Wallaahi taa dee kolley waa kolley waxbay towdeene.
Meel wacan buu dhigo, wuxuu yidhi wax baan isla garanayn moogtayo.
Markaa laakiin waxay nii sheegaya inaad dee
Oo Maxamedow, in adeer gumax waxaan leeyahay in adeer soo dinkii lahaa lacagtaanu samaynaa 30 sanaan dalka xukumayna, waa maxay caanaha yaradna weydiinaysaan?
De meesha waa la isbaanaya, naga caarhaana baadhaye oo la isbaanaya ile meesha.
Caara mid adag buu keenay, isagu xuniyihiisu fuulay. Muuse taladii reerkay dhammaan Garxaaji soo dhammi dhammaantood way u yimaadeen. Muuse waa la ogaa, waa kii diiday, waa kii suldaankayga guud yidhi mar haddii intii dowladda ku kala bixi caqligii dowladdu sida noqday ku kala bixi weyne waarnimaraynu tana ku kala geedka isla tagne, waa adkaatay. Muuse markii dambe gugasha runtaa soo fadhiisisay, runtaa ogolaysiisay 300 milyan, 3 milyan oo dollar runtaa ogolaysiisay. Markuu xitaa Caare isagoo qarne ciidankuu jooga ayuu soo galay, ila waa nin sarkaal oo taliya ahaa buu ahaa. Saadku halku soo maray ciidanku wadaduu fadhiistay, gaadhigii lacag tirsiday ayuu afka qabsaday, kuwii ka dejiyey oo kaxaystay buu lacagtii tegey, intaasoo tiknikaabuu qabsaday. Buurta Tabca ayaa la yidhi yuu gelin. Markii xaggaa ay ka ogaadeen inay Denis fahmi waayeen uu siyaasaddii Dani duwayo, marka Caara soo guuree la ogaaday baa la yidhi, ayuu yidhi yay Tabca, buurta Tabca ayuu naga gelinaya, ilaaliya ku dila halka kale aan ku horqabatayno. Dee nin buurta Sanaag kala garanaya buu ahaa. Gooruu soo galay isaga ciidankiisa waa la garan waayey. Buurtii Tabca isagoo godkaasunbaa laga galaa, Tabcana halkaasaa laga galaa uun, meel kale lagama galo. Halkiina Caaraha fadhiista. Markaasuu 3 milyan ogolaada laya, ninkii godkii waa gala, halis baana ku jira ninkan in la garanaya haasi maxaa lacagta maxaa u sheegaysid?
Inaad horta niyow horta ninka raggaay Horta niyow Caara wuxuu gacay toddoba nin adeeradiyaa la dilay iskii loo
Su-aashan ku soo Horta dhegeyso su-aasha. Horta hayna dhegeysa inaadeer, horta dhegeyso.
Soo bal way soo dhigtay waa inaad
Su-aashaan ku weydiinaya ku soo socda waa su-aashee. Caare qori buu ku bislaystay iyo xoog buu ku bislaystay lacagtee. Ninkaa difaacaysa kolley adugu dhinaciisa busaabato meesha meydaa joogin. Xaggaa malaa idinku buuraha waa ku dhaami lahayd, malaa buurta waa iska joogi lahaydeen, laakiin qolada kale ma taqaane. Qolada maxaa lacagta la siinaya sheegaysa, maxaa u gooyey lagu siinaya?
Niyow horta dee waad ogtayo ninkan Qalbi Wareen waa kii Hargeysa qoryaa la dhex marmarayay magaalada bartikeeda oo tii aynu arkaynay. Dee marka runta sheegno dee inaad wixii kaftan waa kaftan.
Hargeysa dhexda weli aad qori ma dhex qaadat?
Dee beeraa wuu noo yaalla, haa, dee nin reer kasta qoriga yar beertooda wuu yaalaayay, laakiin muhiimadda tahay isagoo halkaasinu ka arkayna isagoo hoteeladii la dhex marmaraya bartanka magaaladadii. Ninkana ina caanihiisii yaraa saaka wuu qaatay. Adna waad ogtay, Maxamed, adna waan ogey, soo hana way ogtay inuu ninkaasi saaka wax qaatay. Ee maanta waxaa la isku hayaa war ninkaasi wuxuu qaatay waa in intee leeg. Ila shalayba wuu hadli lahaa, doraad buu hadli lahaa, moogtay. Ninkaasina kaarhkiisa yarun buu marsaday, dee waa isku sheeko dhammaatay.
Marka ma waxa waa kirili baa u samaynaysaanoo lacag buu qaatay, lacag baa la siiyey, lacagta meeday dahaad sheegta lacagta oo iminka Caare shan guri buu Turkiga Istanbul ku leeyahay.
Inaad caaradii annagaaba walaalkii baanu saaxiibnahay, ninkii Sweden ku dhintay jaadka iibin jiray. Waa laba guri, guri yaro weeyaan oo ilaa adu Shan maaha inaad, waa guri yaro keliya Ankaara ku yaala.
Waa shan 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 weeye.
Hore tobigii guryaha ka dhigteen iyo lacag.
Annagaaba inaad anaaba dee ku
Siinayaa waye.
Ee topigan ku soo noqonaynaaye.
Ku soo noqda.
Dee maya, lacagta intaa leeg Caare, lacagta intaa leeg buu Muuse ka qaaday, macnihii fahan maslaxoy.
Ha eeg horta.
Lacagta intaa leeg buu qaatay.
Caara waa wanaagsan, caara dhib buu ka baxay horta.
Caara.
Caara moogta waxa ku dhacay caaradii.
Imika Maxamedow, ma waxaad leedahay nimankani Cabdiraxmaan lacagka ka qaadaan? Kumaan fahmin dee.
Lacag maxaa lagu siiyaa lacagta? Ma shaqaysteen lacagta? Nin shaqaysto qori qaato.
Way saaka maxay?
Waayo arrinkan lacagta inagama saaraba inaad erde sheekadani.
Bal waxaad inoo wadaa su-aasha weydiinaysaa waa maxay?
Dee wuxuu yidhi- Maslaxo, inaa horta hadaadka dhegeyso.
Haye.
Ninkan wuxuu ku yidhi Muuse Ciro ayaa lacag siiyey buu, lacagtiisi waa la siiyey.
Sax.
Isagoo dibaaqaya Muuse Caare lacag siiyey.
Sax.
Caare wuu shaqaystay.
Dhinac kale loo kaxaynaya ninkaas.
Riisankuu ku bixinayaa Cabdiraxmaan lacagta. Caare Siilaanyo madaxweynaha kaynta buu gelinaya, Muuse madaxweynaha buu kaynta kala, Muuse madaxweynaha buu lacagta ka tirsada.
Waraadhe Maxamed oo annaga garanayno nin cidagalaho ninka Naaswareen baa la idhaa ina moogu kaynta ka galay, annaga noo dhib bahalka niyo.
Saaxiibkay, Siidaa, siidaa, waad dhegeysanaysaa hadalkiisa, miyaad dhegeysatay mise waa idinku celiya hadalkiisa?
War ninkan wuxuu ka galay niyo annaga kuu sheegayne, waad ogtay ile Muusoo in Muusoo xukunka hayo weli xilkii jooga buu ninkani baxay oo yidhi jabhad baan noqonayaa. Ninkan waxaan sheegaya la idhaa waa Naaswareen miyuu ahaa mise maxay wareen buu ahaa?
Calool wareen.
Marka inaadan wax kale ma ahayne.
Qalbi wareen baa la yidhaa wada.
Ha, qalbi wareen wakaada inaad, thank you.
Waraad baan islaamahay.
Inaadan wax kale ma ahayne, ninkani eeg, maayirkii magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayuu ka baxay oo uu halkaa ka galay, muxuu ahaaye, dooxa mise meeshii yarayd ee ma garanaysaa dabuulashii halkaa koonaha waa ku yaalay. Marka maayirkii iyo arrintiisana waa tan imaka, ma garanaysaa, ribatay. Ee waxa weeye ninku dee nin lasoo doortay magaalada Hargeysa ka mas-uula, markuu arkay inaan waxba laga qaadi karayn oo ninkani dee ma garanaysaa geedkaa adag yahay, dee inaan uu iska soo noqday. Maxaa wax lagu siinayaa? Maxaa wax ku qaadanayaa? Eeg, waa inaad isweydiisid. Marka markii horeba reasonku intaasu ma ahayd. Maayirkina dee magaaladiisii buu haystaa, dadkii soo doortay buu u shaqaynayaa. Simple intaa weeyaan. Inaad gebigeeduba haddaad ninkan qalbi wareen iyo jabhadiisa doonaysid, intuu ka baxay iyo intuu kusoo galay dee intaasay ahayd.
Su-aasha
Marka wax kaloo inaad ku dhex jiraan ma jiraanba.
Su-aasha ku weydiinaya, miyaanan la odhan karin nimankani xagga serviska lacagta iyo shaqaday ku wanaagsan yihiin, xagga buuraha iyo qoriga kuma wacna, ma isleedahay?
Dee waaba cadaynaysaaba, waa sood gararkaba, waaba proof waynu haynaabe. Nin dhaloo ku yidhi jabhad baan ahay oo waan baxay oo iyagoo blaster wejiga iskaga soo dhadhowjiyey soo sawiray oo yidhi ma garanaysaaye waxbaan, oo haddana maanta ma garanaysaaye maanta maaragtay halkaa dee magaaladii iska dhex jooga. Waana taariikhda jabhaddii ugu horreysay maayir magaalada ka baxa.
Ha, waa Dhulbahantaa doonaya, Dhulbahanta qudhiisa waan doonayaa. Boos waan u banayn doona Dhulbahanta soo qabsada. Idinka su-aalaha idin hayaa waa inaad soo qabsataan qolku waa qolkii
Topigaas intaa weeyaan.
Waa qolkii laydinka xoreeyey.
Markaynu soo ururino.
Maxamed oo nimanka maxaad u yeedhaysaa? Waxaa la yidhi iday xadeen baa la yidhi.
Haye, u kaadi ilaha.
Wareedha.
Ku
Socota waay wareedhe, afka yar cuncunayo oo waxaan idinla kulmay idinkoo jabhaddii ka sheekeynaya.
Ha, sii daayna.
Horta waxaanu samaynay research fara badan baanu samaynay. Idinka laftiinu waa gafaysaan marka aad leediin jabhaddii buuraha gashay ama ka baxday aad leediin magaalada.
Ma odhan, ma odhan.
Jabhadda maga ha kelmad baan maqlay, qof baa lahaa jabhaddu maxay buuraha ka gashay baa la lahaa. Hor jabhaddani buuramay gelinaa, idin warramo. Jabhaddan magaalada Hargeysa laba fadhiisimood bay ku lahayd. Hal fadhiisin waxay ku lahayd meesha la dhaha State House-ka. Yaa arkay State House-ka?
Ha, shaashada garaaca, shaashada inoo garaaca.
Ha.
Sheegareeya.
Hal waxay ku lahayd State House-ka, waxaanay ku dhuumaalaysan jirtay habeenkii iyo maalintiiba. State House-ka waxaa degan Oromo fara badan baa degan iyo dad galbeed ka yimi oo fara badan baa degan halkaa.
Jabhaddu halkaasay buulal ka dhisatay, halkaasay ku dhuuman jirtay. Marka lama tuhmi jirno, laisma odhan jirin jabhadda meesha ku jirta masaakiinun baa la moodayay. Meesha labaadna waxay ahayd guri ku yaalla magaalo Ugaaso, waa xaafadaha cusube la dhisay, ayay ku lahayd guri ay ka karaysatay. Halkaasay dabeetana harkooga iyo cuntada lagu geyn jiray. Jabhad horta baxday ma jirto. Marka taa ka soo gudbo, nimankii quyaru bay iska yidhaahdeen waanu soo noqono, odayaal baana la hadlay. Lacag baa maxaa lacagta lagu bixinaya? Maqli maxamed odoole, horta lacag lama siinaya nimankan, lacagi ka dheer. Waayo sababtaa isagoo ninku riba gees ka ridin in lacag la iska siiyaa waa qalad. Wax lacagoo la siinaya ma jirto, waayo sababta eeg.
Oo ficil Oo ficil dile wax reason baa lacagta lagu bixinayaa.
Deme waxar may dhaawicin horta, dhegeyso, naf noolna may dilin. Maxay tahay intay kharash bixiyeenna qori aakaamay soo iibsan. Ilan jabhadda waxaa lagu siiyaa wax marka dhaqaala galo ee ay gawaadhi soo iibsato, ee ay rag soo iibsato, ee ay maxay tahay kharash ku baxadde. Jabhaddan iyadaaba kharashka la siin jiray oo biisa iyo harkoo cuni jirtay. Markaa sideebaa lacag loogu dari karaa? Caqligal ma aha. Cabdiraxmaan Cirana lacag ma bixinayo. Hadduu bixiyana waxa weeyaan arrintaas waa arrin, waa gef weyn oo uu ka galay qaranka Somaliland.
Dee maya, inagu caqli Cabdiraxmaan de waxa eeg, Muuse lacagta ku bixiyey, kulayl baa soo saaray dabka, dab baa soo fuulay.
Runta markaan idiin sheego.
Cirro wuxuu lacagta ku bixiyaa. Ila waxba lagu
Daba muusoo fuulin, lacag la bixinaya ma jirto. Okay, nimankan ujeedadooda haddaba aan idiin sheegaya. Wax waliba waxay leeyihiin, maxay tahay, every history waxay leedahay wax ka dambeeya oo markaa u ah buddhig u ah. Nimankan ujeedadoodu waxay ahayd in badan bay bilaa camal ahaayeen. Ninkan horta ina Sheekh Cumar baa la idhaa, inaad taqaanaan in kale mooye. Waa dadkii Hargeysa deganaa ee aabihii uu lahaa dhulalka faraha badan magaalada Hargeysa ku lahaa. Beer weyn bay leeyihiin. Baladeeg, dhulkiibaa deetana la dhaxlay, dhulkii uu soo dhameeyo, uu soo cunay, way soo dhammaato, waxaas walba way isku soo afgo-een. Kabacdi dabeetana wuxuu damcay meel uu siyaasadda kaga soo biiro ama ciidanka qaranka kaga biiro. Waayo sababta cid ba wax u diran weyday, reerkoodaan waxba u diranin, ciidan baan waxba u diranin, dowlad baan waxba u diranin. Waxa weeyaan waxar jaban laguma aamino ninkaa. Kabacdi dabeetana wuxuu dhaqdhaqaaq samee. Waa filmaystu ahaa, nin khatara buu ahaa. Ma maqli jirteen Cawar Muse Cabdalle? Cawar Muse Cabdalle kaluu ninkan ahaa. Filim buu samaystay. Wuxuu samaystay inuu idhaahdo jabhad baan ahay, hawl baan bilaabayaa, dhaqdhaqaaq baan wadaa, si maxay ahayd attention looga qaato oo loo idhaahdo in maxay ahayd ciidanka qaranka la midow adiguna. Ujeedaday u socdeenna wax kale may ahayna, waxay ahayd oo keliya ta in ay ciidanka qaranka ka mid noqdaan. Halkaa hadalkayga dhuuxa. Ujeedada ugu weyne waxay ahayd inay ciidanka qaranka ka mid noqdaan, wax kaleba may ahayn. Marka ilmaada reer waxaas jabhad maahay, naga daayeen, isku daalinin, waqtina ha ku luminina.
Marka ma wax noocana?